Maanta waxaan salaamayaa oo salaan u dirayaa Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ahaan jiray. Shariifow, nin waxaan ahay waayo araga oo soo jabay, 82 jira, dooni la degtay, markab la degay, qurba hore ahaa, qurba hadda qurba ma jire. 58-dii baan waxaan kaga dhuntay Ayl, baan dooni kaga dhuntay taariikhdayda. Dabeedna Kuweyt baan galay. 58-dii Kuweyt baan ka shaqaynay, ma aad dhalan. Shariifow, intaa labada wiil gadaal ka jiidaysid oo xariga ku jiidaysid oo mucaaradka ku noqotay, war nimanka la yidhahdo Al-Shabaab yaa u soo jeensada oo iska dhiciya, askar iyo burgeysi, dowlad iyo rayadba, war nimankaa iska dhiciya. Intaa labada wiil ku fogan tahay oo u jeedid labada wiil, ilaa Cabdullaahi Ciise baan joogay, Ayl baan boob boy ka ahaa. Cabdullaahi Ciise 14 jir anoo ah, hataa buraanbaradii iyo markuu waftiga ahaa gabayii loo tirinaya, buraanbaradii hataa waxbaan ka hayaa. Habartii buraanburaysa waxay tiri: "Ilaahu Cabdullaahi Ciise oo ku caaqibay, gaaladii layna buu laad la soo dhex maray." Markaasay wada gabiireerintay garteen. Taariikhda inaan joogaan kuu sheegayaa. 82 jir baan ahay, soo jabay. Waxaan ku leeyahay wiilasha intaa ku foogan tahay, horta asalkaagu Shabaab buu ahaa, welina in la jidhaan u malaynaya hadalladaada. Yaa Abgaal nimanka la yidhaahdo waa nimanka Xamar u badan la hadaayo, cadowna kumaahi. Dekadii Xamar baan ka wada shaqayn jiray, saaxiib baan la noqday, waa la degey 20 sano oo dekadii Xamar aan ka shaqaynayey. Yaa baan la saaxiib ahaa nimankaas oo la degaan ahaa. Waa niman wanaagsan, waa niman wax lala cuno, waa niman xaasid ahayn, laakiin yaa bela ku beeray? Majeerteen iyo Habargidir, bele aan ahayn ma jidho. Nimankaasoo muslimaa nimankaasu kiciyeen. Hadda nimanka aad leedahay tuugo kula taali kaama tab weydo. Saan bale askarigiibaa ah oo nabadoonkiibaa ah oo waxaa ilaah wada beelka beele ardaydiibaa ah. Al-Shabaab beenna ma aha. Tuugo kula taali kaama tab weydo. Shariif, yaa nimanku beledkay ku dhex jiraan, maxaad ku eedaysaa labada wiil? Labada wiil waa dadaalayaan, laakiin tuugo kula taali kaama tab weydo. Ninka haysta Al-Shabaab yaa Garas Bentow buu ku dhashay, adna Hareere Cadlaa ku dhalatay. Kowdhe, ilma adeer baa tiira, waa la og yahay. Yaa intaa wiilasha canaanaysa isaga canaano. Yaa haddii saddex meelood loo dhigo Al-Shabaab, laba waa Abgaal. Se waxaa garanaysa maa markaynu lagu hadalno. Waxaan ku leeyahay, haddii aadan dowladda la shaqayn oo Abgaal la shaqayn oo nimanka jooga Xamar la shaqayn oo laysugu tegin, wallaahi bayan waddanka ka kacayn. Waayo, waa lala shaqaynaya, nabadoonnadii baa la shaqaynaya, ardaydii baa la shaqaynaysa, askarigii baa la shaqaynaya. Aan run mayno isu sheegno. Shariif, durbaan cidlaa baa tumaysaa. Suma wallaahi hadalkaygaa saxa, kaaga inuusan ahayn, kaagii aad dhaaratay. Suma wallaahi, suma wallaahi, hadalka baan ku dhaaranayaa. Carabtu waxay tidhahdaa: "Guul xaq walow kaana mur." Hadalka xaqa ku qayli, muraba ha ka xadha murraa. Waa garanaysaa Shariif. Yaa labada wiil ha eedin. Yaa wax ilaa Cabdullahi Ciisaa soo joogay daakhiliyadii, yaa wax la mida ma arag dadaalkii dadaaleen, laakiin adigii baa gadaal ka jiidaya. Adiga Shariif, ninkii Xasan, yaa war wax aakhira yeelkeedii xoole ka tabcata meesha, aakhira yeelkeedii. War maxayna tartiib cuna oo dowladda daaya oo labada wiil daaya, wax fiican bay wadaane. Yaa Shariifow, ka tanasul waxaa ku jidhid. Anigu siyaasi weyn baan ahay oo soo jawaabaan ahay oo waayo arag baan ahay, soo waxaa garanaysid maaha. Marka Shariif, adeerkaabaa haysta Shabaabka, adeerkaa adna waa ahayd. Markaasaa wiilasha ku canaanaysaa. Yaa markaasaa suma wallaahi, suma wallaahi, hadalkaan sheegaya waa run. Dhaarta adaan kaa bartay, taadu goob bay hadbeena, laakiin taydu waa run. Haddii aadan wiilasha iska dayn oo la shaqayn, Al-Shabaab baa waddanka qabsanaya, raalli baana ka tahay. Runta baan isu sheegno. Shariifka intaasaan leeyahay. Labada wiil waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka, war Puntland la heshiiya. Puntland yaa Federaalka iyadaa dhashay, waa la socotaan, iyadaa dhashay. Yaa waxayna ka dhiman waa intaas. Nimankanu ninkii hore waa dhaamaa, yaa kii hore waa ka raysanay, roob baan noo daayey, lacag baan helnay, adduun baan helnay. Yaa 82 jir baan ahay, habar baan hadda guursaday, habar baan guursaday, 20 sano haween ma lahayn. Kii hore waa ka raysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yaa Cabdi laga raysay oo caaqil baa la helay. Ninka la yidhaah Dani ha noolaado, cadowgiisana Allaha jabiyo. Ciise Maxamuud kuma jiro, Ciise Maxamuud cadowga kuma jiro. Inta kalean habaaraya, Ciise Maxamuud habaari maayo, Allah soo hanuuniyo. Macaaridba male Ciise Maxamuud. Kowdhe waxaan leeyahay labada wiilow, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkow, waynii hiiliyaa, ima soo ogidin. Lacagna idinkama rabo, anigu lacag idinku hiilimayo, waddankaan u hiilinaya. Anigu gaboobey, waa gaboobey oo hadda wax yar baaba yar. Ilaahay hadduu iska keedaayo waa ayaam, waa wiig iyo 2 wiig. 82 jir baan ahay, laakiin waxaan ka tegayaa hadal wanaagsan. War Puntland la heshiiya oo Dani la heshiiya, waa nin wanaagsan. Ninka hore waa dhaamaa oo hadda wuxuu u taagan yahay, yaa waa u tagno, wuxuu leeyahay yaa anigu dowladda waa la heshiinaya oo waa uu idin rabaa, idinkuna way israbtaan, noo imaada. Yaa odayaal baan nahay, nabadoonnaan leenahay, isimaan leenahay, wayna heshiisiinaynaa. Xilaahay dalaaqan, sumu wallaahi, sumu wallaahi, haddii kalena wax inii soconayn. Waayo yaa federaalka Puntland baa dhashay, waana la socotaan. Mucaaradnimada iyo xagga iyo isha nagu fiilinaysa naga daaya, il raxmadda nagu fiiliya, annaguna wayna ku fiirinaynaa. Shubaan sharcigu wayna rabaa, Dani wayna rabaa. Yaa meel fog ma jiro, ma dheera, ma dheera, hadal yar baa ku filan. Kii hore waa ka raysanay, Cabdi waa ka raysanay, Ilaahay meel khayr ha mariyo kaas. Yaa wax dhaafi mayn, xafaar buu ahaa kaas. Yaa Dani Allah cadowgiisa qabto. Waa Daniyow, war halkaa ka wad, ha u bixin hadalkooda aaboodosooyin, annagaana kaa dhicinayna. Keligay maa, rag badan baan nahay, shibci baan nahay. Ilaahay baa ku raba, ummaddaa ku rabta, ma fahamti? Halkaa ka wad, ha u bixin macaaridnimadooda. Ninka la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo saaxiibka oo madaxweyne ku-xigeenka Karaash, ha dagaalinina, yaan la isku kiindirin. Yaa cadowga iska wada dugsada, yaa wada shaqeeya, yaan la isku kiindirin. Saaxiib lilaahi noqda. Garaash, Garaash nin xun maaha, waa nin rago daalyahana, waa ninka ka saari doona meel walba ay ku jiraan. Doorka ninka ka saaraya isagoo weyo. Ilaahay dalaaqan inaan nin kale ka saari karin. Garaash waa dagaalyahan, ilaa Xamar baan iqiin, waa raggii koo safaari ka dambeey, inkastoo nin yar ahaa. Yaa nin ka saari kara maanta isagaa jira hululada ay ku jiraan Gadabiirsaga iyo Isaaqu. Marka ninkaas yaan laysku kiindirin. Daniyow, ninkaas yaan laysku kiindirin, gacanta isqabsada, cadowga iska xigsada. Yaa Danina intaasaan leeyahay. Salaamu calaykum.